Kulan looga hadlayay doorka gabdhaha saxafiyiinta ee soo bandhigista sheekooyinka la xiriira tacadiyada ka dhanka ah haweenka, iyadoo la raacayo anshaxa saxaafadda iyo ilaalinta xuquuqda dadka dhibanayaasha ah, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa soo qaban qaabiyey Ururka Gabdhaha Saxafiyiinta Soomaaliyeed ee Sojra, waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, ururada saxafiyiinta iyo gabdho saxafiyiin ah oo ka howlgala magaalada Muqdisho. Ugu horreyn, xogayaha Ururka Saxafiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, Faarax Nuur, ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in gabdhaha saxafiyiinta ay si xirfadaysan oo anshaxa ku dhisan u soo tabiyaan sheekooyinka xasaasiga ah, gaar ahaan kuwa la xiriira tacadiyada haweenka, isagoona xusay in ilaalinta sharafta iyo amniga dhibanayaasha ay tahay mas'uuliyad saxaafadeed.
Tacdiyada marka laga hadlayo ay u gudbinayaan, qofka inuu yaqaano sheekada waxay goynayso marka suuqa uu geeyo. Gabadha hadday og tahay wariyaha sheekadan waxay goynayso oo maaragtay ka goyn karto suuqa, markaasay ku dhaqaaqi kartaa. Sheekooyinkan waxaa la yidhahdaa inay iga qoraan waayo, ma inaad adigu u fikirtid maanta o dhan maxaa ku qoraysaa, see yeelaysaa. Ma sheekada inaad fahantid, markaa fahantid, markaa qoraysid sheekada inay isqorto waayo. Qoraalkan ka ugu fiican waaye oo maaragtay oo keeni kara in muxuu ahaa markiiba la fahmi karo. Haddaad one minute aad micnihii sheeko dheer a qabatid, hadalkaagu badan yahay. Xataa one minute ba maahae, hadduu yahay 20 second hadduu yahay xataa ama 30 second hadduu yahay xataa waa kugu dheer tahay. Marka 10 second markaa hadashid, inaad codkii qof kale soo gelisid ama music soo gelisid ama cod kale soo gelisid, waxaa inay isku muxuu ahaa isku jarnaadaan. Qofka isagoo dhegihiisa tii hore ku socoto, too kale u soo geli, too kale u soo geli, too kale, waxay noqonayaan one minute waxaa ku samayn kartaa hal barnaamij dhan ku samayn kartaa oo qofka wax ku fahmi karo.
Sidoo kale, agaasimaha horumarinta dhowrista iyo xuquuqda haweenka Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqda Aadanaha, Sacdiye Nuur, ayaa ka hadashay kaalinta dowladda ee taageeridda haweenka dhibanayaasha ah iyo baahida loo qabo in saxaafaddu kaalin mug leh ay ka qaadato wacyigelinta bulshada.
Oo aan ku wargelinayno qaybaha kala duwan ee miidiyaha, si gaar anagoo focus garaynayno gabdhaha saxafiyiinta ah. Marka platformkaas dhismihiisii iyo howshiisi waa dhammaatay, hase ahaatee engagementiga kulamadii aan ugu yeeraynay gabdhaha saxaafadda iyo guud ahaan saxaafadda kaleba si looga warqab buuxo oo helplinekaas ah in aan samaynayno insha Allah isbuucii soo socda. Laakiin ilaa hadda ma jirto inaan wacnay gabdhaha saxaafadda oo aan dhahnay heerkaas ay wax marayaan, ma jiro, laakiin qorshaha dhow ayuu ku jiraa oo hadda wadahadaladiisa aan bilownay.
Dhanka kale, agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha tababarada Wasaaradda Warfaafinta, Fartuun Axmed Xasan, ayaa faahfaahin ka bixisay qorshaha wasaaradda ee ku aadan tayeynta xirfadaha saxafiyiinta, gaar ahaan tababaro la xiriira tabinta arrimaha xasaasiga ah.
Anshaxa saxaafadda iyo tabinta iyo anshaxeedana wuxuu ku jiraa xeerka saxaafadda, oo guddi hadda waxaa la sameeyey, golaha saxaafadda la sameeyey. Marka wasaarad ahaan waxaa iska saarnaa mas'uuliyad gaar ah inaan maaragtay kontaroolno oo aan dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo anshax ahaan aan maaragtay garab istaagno bulshadeena. Marmarka qaarkood wax social mediaha ka dhacaya dhaqanna uma lihin, diinteennana ma qabto, bulsho ahaanna aaday maaragtay dadku u xanuujisaa. Marka waxyaabo badan oo wasaaradda ee sameysaa jirto, dhinac walba xeerarka way ka diyaarsantao, way wada yaalaan.
Ugu dambeyn, ka qaybgalayaasha kulanka ayaa adkeeyey baahida loo qabo in la xoojiyo iskaashiga u dhexeeya dowladda iyo ururada saxafiyiinta si loo xaqiijiyo wartabin mas'uuliyad leh oo gacan ka geysata dhowrista xuquuqda haweenka, isla markaana kor u qaadda wacyigelinta bulshada. Kulankan ayaa lagu tilmaamay mid muhiim u ah horumarinta doorka gabdhaha saxafiyiinta iyo sare u qaadista tayada warbaahinta Soomaaliyeed.